Guddi ay ku midaysan yihiin xildhibaanadii ugu horreeyay ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoona dhanka kale dhaliil u jeediyey hogaanka talada haya ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddi ay ku mideysan yihiin xildhibaanadii ugu horreeyay ee uu yeesho maamulka Jubbaland tan iyo markii la aasaasay ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda haatan ka taagan Jubbaland iyo xuquuqooyinka ka maqan xildhibaanada. Qaar ka mid ah xildhibaanadii qayb ka ahaa kulanka ayaa si kulul u dhaliilay maamulka hadda ka jira Jubbaland, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliya.
Haddaanu nahay maaragtay siyaasiyiinta Jubbaland iyo shacabka laftigiis aan matelno, inay helaan kama soo harto cadaalad. Dadku waa dowlad ku nool. Dadku hadday dowlad ku nool yihiinna, waxaa la rabaa inay wada ogol la yahay. Hadday federaal iyo isku tahay isteedyada, wada ogol haddaan la helin, xarig la kala jiiday noqonaysaa oo xariggaasi kala go'ay haddana.
Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, ma jiraan wax qabiil ah oo isku haysta Jubbaland. Waxaa isku haysta dadka shacabka oo ninka maskaxda ka haysta. Annagana dadkii shacabkan wakiilkanahay, mas-uulkanahay, waxaan u sheegaynaa in si degdeg ah dib u heshiisiin lagu baaqo. Aan ku baaqaynaa dib u heshiisiin in la sameeyo oo muxuu ahaaye laga horta la sameeyo, dadkii lasu keeno. Saddex laba degmo inay u afduubnaato, muxuu ahay, 13 degmo iyo saddex gobol inay u afduubnaato hal shaksi, 8 sana ay u afduubnaato, wax aan ka yeelayna ma aha. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka daneeyaasha, waxaan leenahay in Jubbaland si degdeg ah macnaha tallaabo looga qaado.
Shirkan markuu soo idlaaday, guddoomiyaha guddiga ay ku mideysan yihiin xildhibaanadii ugu horreeyay Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray.
Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Annagoo ah guddi ka wakiil ah baarlamaanka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan soo saarnay war-saxaafadeedkan ku saabsan qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, duudsi xuquuqdii baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo uu duudsiyey Axmed Maxamed Axmed Madoobe, oo diiday in uu siiyo 36 bilood, muddo 36 bilood ah, wax gunnaha iyo wax mushaar ah. Kadib wax gunnaha iyo wax mushaar ah, isaga oo ka hor istaagay in baarlamaanka lagu caawiyo dhaqaale ka imaan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda UNDP, sida ku cad qaansheegadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland lambar 2 2019 ee sanadkii 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, taariikhdiisuna ahayd 30-kii Juun 2019. Qodobka labaad, caddayn doorasho. Annagoo ah baarlamaanka sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan caddaynaynaa in aysan doorasho xor iyo xalaal ah ka dhicin Jubbaland, maadaama aan joognay Kismaayo. Wixii meesha ka dhacayna waxaan ku tilmaami karnaa isku caano shubasho, isku caano shub qof asagu isdoortay.